Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobada aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta waxaa ka degay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Sholoq. Muxuu ka doonay Baydhabo? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Maalinta berriya doorasho ayaa ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Yaa ku soo bixi doona doorashadaas? Turkiga oo go'aan ka gaaray arrimaha Soomaaliya. Ninkii garsooraha ciyaaraha oo wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya war ka soo saartay. Qodobadaas ayaynu ku egeynaa barnaamijka Guuxa Wararka. Haddaba aan ku bilaabay ee doorashadan ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maalinta berri ah waa 10-ka bisha Juun. Doorasho ayaa ka qabsoomaysa magaalada Baydhabo oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeeda. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaarkood khudbada jeediyey. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Cabdicasiis Jawaare iyo dhinacyo kale ayaa khudbadeeyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa uu diiday in doorashadaasi uu ka qayb galo. Sababta hadda uu ku diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay tahay kadib markii Aadan Madoobe uu ku adkaystay in baarlamanka codaynaya sawiro ay ka soo qaadaan, waraaqda xaqiijinta ay saarayaan ama tigta ay saarayaan, waana meesha uu ka gadooday Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Dadkan waa shaqaysata jari beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidii ay arday adduunkan horumar deeray beelo arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riiga eelal walin qodo matooro liin saar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri mahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh. Waagii hore dadka iska falanaashanka dhow reer goboladan haada jareen lanka hoob wartana biyin galaan saxaago masxalaago irmaan ay iidaankiina gaba raashinka gaba walaashay dhan barwaagay ka dhex jari. Adduunyadii isbedeli hadda beerti walha ku roori yani hoolagi nafacadka ku taben dadkii maybu ah magaalada laniska kooy qof magaalo roog an ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay ku guduban iska filanaadan dhaqaalo liin abuur. Dhaqaalo abuurka may kumid aha ini oo dhulka ini dekada laku dhis dhaqaalo abuurka kumadeed jidid fayl ini la suubi horumara kumadeed. Ilaahay hoob shantan san hoob aan la indoorada aan oo kaalada dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookamagon ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece degaas inaynu helno waay fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid lalisku gudubow iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan aragday diyaaradoo la meel ka seedan ahaan taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatun iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kale jareen adeega bulshada qodobada aan iya kumadeetayeen adeega bulshada ma ihi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda lehta dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya ini la helo walbarasho ini la helo qeyb free eh iyo qeyb private ayaan beesan jiraas qeyb free eh la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safay la aragday deegaanka hataba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati laakiin ini la helo. May kale adeeg bulshada kumadaha dadka ini helaan biyo waafi eh mar kasta maynu ku waaday oon labaadsaadleedii. Marka arrimo bulshada adeeg bulsho oo dhab eh federal systemka waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadiji ilaa tuulo ini deera oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay i wali aragday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Systemkaas haddii toosina canshuurtaas way geliyi kornee iskoolaadkii ay aw badan in kooyan oo ilayn bees unu ka dhiibna yaalka ta walka barna mahayn, laakiin canshuurtaas haddii unu saxna marka canshuurtaas way la siiyey macalinka le ma ah oo mushaashay iyo iskoolkaas ka biya ardaygana way ka dhigada koreen free. Systemka khaldigan la saxo un baahayn. Amniga usun argo inta walaalnyogana hada duurka jiraan oo maqon si laha naga fadi ka dadaalno. Xildhibaanada sharafta leh walaan dirita siin kala dohowey way taa Libaaxgii Koonfur Galbeed albaabkan surunay badbaadi faday isugu walsiin ka awood badan geeg Ilaahay hayna qalankiisana hayta. Beesha lixaad waxyaabo badan la fadheeday, billions of dollars sii haayaan, laakiin way waaysiiyeen qof aamin laka Aamina la dhiibi.
Aniga waxaan u ballan qaadaa sharaf iyo dowladnimo iyo wadajir iyo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay, oon qolo gooni aan lahayn. Koonfur Galbeed haddii Ilaahay aniga calaf iga dhigo, waxaan ka sameyn doonaa dib u heshiisiin dadka wax tirsaday iyo kuwa wax ka tirsaday iyo kuwa isu tirsadayba inay isku aragti noqdaan ayaan ka shaqayn doonaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dad aan heshiis ahayn dalkooda ma hormarayo.
Doorasho aan hufnayn ayaa ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida siyaasiyiinta ay sheegeen, maadaama layskaba og yahay ninka maalinta berri ah ee soo baxaya, Aadan Maxamed Nuur ee Madoobe. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shaloq, nin reer gobollada dhexe ka soo jeeda. Waxaa la sheegay boorsooyin lacaga inuu la tagay magaalada Baydhabo. Sababtu maxay tahay? Ma baarlamaan baa loo wadaa? Yuu u wadaa lacagtaas? Warar soo baxay waxay sheegayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka qaadka u xiran yahay ee Bayo Bakool, in qaadka lagala wareegi doono. Liibaan Shaloq waa ninka qaadka u soo dega Soomaaliya markii laga reebo Bayo Bakool, inta kale asaga ayuu u xiran yahay qaadka. Hadda wuxuu doonayaa Bayo Bakool inuu ku darsado oo Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha lagala wareego. Sidaas ayay dad badan ay inoo sheegeen oo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Taas marka intaynu kaga gudubno, Baydhabo waxaa ku sugan dhinacyadii Koonfur Galbeed dabajoogga, sheedda ayay ka daawanayaan waxa ka socda magaalada Baydhabo. Berri cabsi xooggan ayaa jirta, halkaas inay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo ayay ka baqanayaan. Muqdisho aynu ku soo laabanay ee golihii mustaqbalka dhexdooda ayaa kala shakiyey kadib markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, shir jaraa'id ay wada qabteen Shariif iyo asaga. Kadib waxaa dacwooday ama dhaliil muujiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Labadooda waxbay tabanayaan, nina waa la weeraray, nina 7 daqiiqa ayaa lagu riday, waana meelaha damqanayso labadoodaba, waana seediga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkan wada hadallo ka dhex waday dhinacyada ku dagaalamay Muqdisho. Arrintii way adkaatay, way socon weysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa maanta war soo saaray, wuxuu sheegay in arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ay ka ahaan doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.